Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ogaalka Dunida ee Business Connect TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan islamarkaana aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah: in ka badan 170 ruux ayaa ku dhimatay dalka Bangladesh kadib markii uu ka dilaacay cudur safmar ah. Dagaalka Suudaan oo maanta u buuxsantay 100 maalmood. Sheekooyin quseeya dagaalkaas ayaanu barnaamijka kugu soo gudbin doonaa, daawade. Dalalka Afrika oo qamadi jaban ka helay dalka Ruushka. Sidoo kale sheeko xiise badan ayaan idinkaga hayaa jaceylkii u dhexeeyey Ajey iyo Kajol. Nin Indiyaan ah oo la la'yahay muddo 2 sano ah kadib markii ay afduubteen koox caabuda lo'da oo uu ka ganacsan jiray. 15 ruux ayaa ku dhimatay doon ay saarnaayeen oo kula degtay dalka Bangladesh, waa dalka Indonesia. Dhankii ciyaarahana, Real Madrid oo si dirqi ah uga badisay kooxda AC Milan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu barnaamijka kugu hayaa ee mar kale iyo barnaamijka Ogaalka Dunida. Aanu horey ugu sii soconnay ee qodobka ugu horreeya barnaamijka Ogaalka Dunida: dagaalka Suudaan oo maanta u buuxsantay 100 maalmood. Warkaasi waxaa inoo sii qaadaa dhigaya weriye Cusmaan.
Maanta oo Isniin ah waxaa 100 maalmood u buuxsantay dagaalada ka qarxay dalka Suudaan oo u dhexeeya ciidamada militariga dowladda Suudaan iyo kuwa kasoo horjeeda ee RSF. Inta uu socday dagaalkani, waxay labada dhinac isku adeegsadeen hubka culus ee dowladda. Dhinac kastana wuxuu dhinaca kale ku eedeynayaa inuu isaga qarandumis yahay. Dagaalka ayaa sababay barakac ballaaran, waxaana sidoo kale aad loogu dagaalamay caasimadda Khartuum. Caasimadda dhanna waxay noqotay mid burbursan. Dadka ku barakacay ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 3 milyan. Sidoo kale galbeedka gobolka Daarfuur waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo aanan waxba la isugu harin. Dhanka kale, waxaa dhowr mar guuldaraystay isku dayo la doonayay in lagu dhaqangeliyo xabad joojin, welina ma muuqato astaan muujinaysa in mid ka mid ah dhinacyada dagaalamaya uu diyaar u yahay wadahadallo nabadeed.
Hagaag, in ka badan 170 ruux ayaa ku dhimatay dalka Bangladesh kadib markii uu ka dilaacay dalkaasi cudur safmar ah. Bangladesh waxa ay la daalaadhacaysaa cudur dilaa ah kaas oo lagu magacaabo dhanka, xilli roobab mahiigaan ah ay ka da'een dalkaasi ay sababeen caabuq baahsan oo dad badani ay buuxdhaafiyeen cisbitaalada. Khubarada caafimaadka ee ku nool Koonfurta Aasiya oo ku nool yihiin amaba ay ku nool yihiin 170 milyan oo qofood ayaa waxa ay sheegeen in cudurkan uu mar hore gaaray xadkii mid faafa, inkastoo aysan dowladda si rasmi ilaa haatan u shaacin midaas. Ilaa habeenkii Axaddii, ugu yaraan 176 qofood oo 31 ka mid ah ay yihiin caruur da-doodu ka yar tahay 14 sano ayaa u dhimatay qandhada kaneecada, sida ay sheegtay agaasimaha guud ee adeega caafimaadka ee dalkaasi. Arbacadii ayay ahayd sidoo kale maalintii ugu dhimashada badneyd markii 19 qof ay u dhinteen cudurkaas, kuwaas oo la dhigay ku dhowaad 33,000 oo ka mid ah isbitaalada dalkaasi. 5 sano oo sare, shantii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la isbitaalada ku yaalla halkaasi la dhigayay dad badan oo la ildaran cudurka. Dalalka Afrika oo qamadi jaban ka helaya dalka Ruushka. Cusmaan ayaa sii qaadaa dhigaya warkan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantaha, Cabdisalaan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, waxaa soo baxayay dhibaatooyin kala duwan oo ah dhinaca dhaqaalaha iyo burburka magaalooyin dhisan.
Ruushka markii uu bilaabay inuu duulaan culus ku qaado dalka ay jaarka yihiin ee Ukraine, dalalka reer galbeedka oo uu hogaaminayo Maraykanka wuxuu kala kulmay cunaqabateyno iyo go'doomin dhaqaale. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa dhowaan sheegay inuu Afrika u dhoofin doono qamadi qiimo jaban. Sidoo kale qamadigan Ruushka uu dhoofintiisa bilaabi doono waxa uu ka qabsaday dalka Ukraine. Hadalkan ayuu sheegay kadib markii uu isaga baxay heshiis. Aan ku celiya halkaas. Hadalkan ayuu sheegay kadib markii uu isaga baxay heshiiskii dhoofinta qamadiga oo ay garwadeenka ka ahayd Qaramada Midoobay.
Waa tahay nin muslin ah oo ay gaadmo u geysteen ciidamada ilaalada lo'da ee Hindiya oo la la'yahay muddo 2 sano ah. Xaaska Rafiiq Tamboli ayaa sii wada raadinta jawaabaha 2 sano kadib markii ninkeedii darawalka ahaa ay ku joojiyeen ilaalada Maharashtra. Rafiiq Tamboli waxa uu ahaa 33 sano jir, ilaa iyo haatan lagu la'yahay nolol iyo geeri. Rafiiq waxa uu u shaqeynayey shirkad qaada hilibka, kaasoo ay lahaayeen lamaane ama ganacsata warshadda xoolaha ee dalkaasi ka ganacsata. Juun 4-teedii sanadkii 2021-kii waxa uu helay shaqo inuu hilib ka soo qaado ah magaalada Dan ee deegaanka Buuni ee Maharashtra ka tirsan, qiyaastii 250 kilomitir u jirta Mumbai, caasimadda gobolkaas. Markii uu hilibka uu ka soo raray amaba uu ku soo raray baabuurkiisii, Rafiiq waxa uu soo galay safar 5 saacadood qaadatay oo uu dib ugu soo laabanayay gurigiisii abbaarihii 9-kii habeennimo. Waxa uu wacay xaaskiisii Rashma, waxuuna u sheegay inuu soo socdo. Waxay ahayd sheeko cadaadis ah ama abbaara 4-tii habeennimo iyo barkii, gaadhigii Rafiiq ayaa dhexda waxaa u galay koox ilaalada lo'da ah, kuwaas oo tuuladii uu deganaa ka afduubtay, iyagoo la la'yahay ilaa iyo haatan meel uu jaanib cirib dhigay, isla markaana ay u kaxaysteen. Wixii intaas dheer, wixii dhacay cidna ma oga. Habeenkaas Rafiiq ma uusan soo noqon. Rashma si weyn ay u waaratay amaba u wacday telefoonkiisii, laakiin waa lagu damiyey. Markii uusan soo laaban xitaa 3 maalmood kadib, waxa ay aaday saldhigga booliiska maxalliga ee dalkaasi, laakiin wax jawaab ah ma aysan helin. Dhacdooyin qariib ah ayaa laga diiwaangeliyey inta uu socday dagaalka 100-ka maalmood gale ee dalka Suudaan. Haddaba mid ka mid ah sheekooyin ku saabsan dhacdadaas ee dagaalkaasi ka dhacay dalka Suudaan, Cusmaan ayaa soo koobaya.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay weriye Cabdisalaan. Horta sheekadan waa sheeko la yaab leh. Horta haddii aan dib ugu celiyo dhegeystayaasha, dagaalkan u dhexeeya Suudaan, dagaalkan ka dhacay dalka Suudaan oo u dhexeeya hogaamiyaha militariga ciidanka Suudaan iyo ciidamada RSF ta loo yaqaano oo sida gaarka ah u tababaran. Dagaalkan wuxuu socdaa horta muddo lagu qiyaasay 3 bilood iyo wadartood. Dagaalkan waxaa laga diiwaangeliyey dhacdooyin aad u xanuun badan. Dhacdada ugu xanuunka badan ee hadda warbaahinta aad ay u hadal hayso, sidoo kaleetana TV-yada iyo idaacadaha dalka Suudaan aad looga wariyey, waxaa ka mid ah maamo saddexdeeda wiil oo iyada dhashay dagaalkay ku dhinteen, iyagoo ka cararayo oo guryahoodii ka soo cararay ayaa dagaalkii ku dhinteen. Iyada iyo ninkeeda way soo baxsadeen, ninkeedii way kala dhumeen. Marka maamadii kadib, maamadii iyadoo xaamilo ah, dad badan oo ayagana ka cararaya dagaalkii oo usii ordaya xadka Jaad ee la leedahay Suudaan, ayay maamadii fooshi qabatay. Waa sida iyada ay ka sheekeysay oo warbaahintana ay waraysi ay ka siisay. Kadib maamadii markii ay qabatay fooshii, waxay ku dhashay maamadii waddadii xadka Jaad iyo Suudaanna ay rabtay inay ka tallaabadana waxay u jirtaa 27 kilomitr qiyaas dhan. Marka dagaalkiina wuu socdaa, waxaa la isku adeegsanaa hub culus.
Waxa waaye maamadina waxay rabtaa inay halkaas kasii cararto. Dad u joogsaday ma lahan, ma jirin wax umuliso ah. Dadkii ku jireen oo ayagana dagaalkii ka ordaayena ma ku jirin wax kalkaaliya ama ka caawin karay inay dhasho. Nasiib wanaagse maamadii halkaas ayay ku dhashay. Kadib markay umushay isla halkaas ayay kasii wadatay socodkeedii eena kasii talaawday xadkii Jaad iyo Suudaan, halkaas ayayna xero ku gashay. Marka waxaa la sii sheegay maalinta ay dhalaysay maamada 38 jirka ah ee u dhalatay dalka Suudaan, markay dhashay inay qoraxda aad ay u kululeed, waxay qarka u saarneed inay dhiig baxdo ama sidoo kale dhibaatooyin kale inuu soo gaaro. Laakiin nasiib wanaagse iyadoo tallaababa tallaabada qaadayso ayay kasoo tallaabday xadkii u dhexeeyay Suudaan iyo Jaad. Sidaas ayuuna ku badbaaday canugii yar ee xeradaasna ay kula jiraan. Waana dhacdooyinka laga diiwaangeliyey dagaalka Suudaan ee ka qarxay.
Hagaag. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay kadib markii doon ay saarnaayeen ay ku degtay jasiiradda Sulawesi ee dalka Induneisiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Doonta ayaa waxaa saarnaa 40 rakaab ah markii ay degaysay saqdii dhexe ee xalay, waxaana mas-uuliyiintu ay baadigoob ugu jiraan 19 qof oo weli la la'yahay, sida ay sheegtay hay-adda samata bixinta qaranka Induneisiya maanta oo Isniin ah. Macadda tirada dhabta ee saarnay doonta. Baadigoobka waxaa loo sameyn doonaa iyada oo loo qaybin doono laba kooxood. Kooxda koowaad waxa ay quusi doontaa agagaarka goobta uu shilka ka dhacay, halka kooxda labaadna ay samayn doonaan xaaqin ka sarreeya biyaha cagaaran agagaarka goobta uu shilku ka dhacay, iyagoo isticmaalaya doon caagah iyo doon dheereysa. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah samatabixiyaasha qaranka ee dalkaasi. Shilka Induneisiya ma ahan wax ku cusub oo ah dalka jasiiradda adduunka ugu weyn oo leh in ka badan 17 jasiiradood. Sanadkii 2018-kii ilaa 192 qofood ayaa ku qarqantay markii doon ay si xad dhaaf ah u rogmatay ay ku degtay harada Toba ee jasiiradda Sumatra. Sidoo kale bishii Maaj ee sanadkii hore dooni ay saarnaayeen in ka badan 800 oo qofood ayaa ku caariday biyaha bariga Nuusa. Ma jiro cid wax ku noqotay dhacdadaasi. Maxaan kala soconnaa jaceylkii iyo guurkii Ajay iyo Kajal? Cusmaan haye.
Aadaa umahadsan tahay mar kale, Cabdisalaanow. Horta Ajay iyo Kajal waa laba actor oo caan ka ah Hollywoodka, sidoo kalena dunida aada looga yaqaano. Kajal markeedii ugu horeysay ayay ka hadashay arrinkani oo ah jaceylkeedii iyo guurkeedii caqabadaha hortaagnaa. Inta badan waxaan aragnaa lamaanayaasha markay isjecel yihiin oo si dhaba isku jecel yihiin in jaceylkooda uu noqdo mid caqabad leh oo mar walbo ama ha ku gadaamnaado mid dhaqaale ama ha arrimo family ah, hadba caqabaduu yeeshtaa. Marka hadda waxa sheekada xiisaha u yaala waxay tahay Ajay Devgan waa actor caan ah oo laga yaqaan Hindiya iyo dunida. Sidoo kale Kajal iyadana waa atariisho caan ah oo laga yaqaano dunida. Laakiin dadku waxay moodaan in jaceylkooda inay hore iska jeclaadeen, si fududna isku guursadeen. Laakiin Kajal waraysi ay bixisay dhowaan ayay ku sheegtay in jaceylkoodii caqabad uu yeeshtay. Caqabadahaas ayaa ka mid ahaa Kajal markii ay guursanaysay Ajay Devgan way isla shaqayn jireen horta muddo. Waa atriishadani atoorahan waxay caan u ahaayeen ama filmaantooda aada loo daawin jiray 2000 ilaa iyo 90-meeyadii meelahaas oo kaleete. Waxay ahaayeen atoorooyinka iyo atriishada ugu horeeya dadkana aad ay u xiiseeyaan filmaantooda iyo habjilinkooda. Marka wada shaqeyntooda ayaa waxay saamaxday inay aada isugu soo dhowaadaan, ay sheekeystaan. Kadib Kajal waxay go-aansatay inay Ajay uu noqon karo saygeeda, sidoo kalena Sida iyada ay sheegtayna aad ayay u dareemaysay inuu noqon karo ninkeeda, wayna aaminsaneed. Kajol maysan islahaynin caqabad ayaa kala kulmaysaa guurkaaga iyo jaceylkaaga, laakiin markii familkeeda la wadaagtay, sida aabbaheeda, wuxuu yidhi: "Gabadheeda, aad baad u yar tahay, kuma rabo guur ilaa aad ka weynaanaysid. Waxaan rabaa inaad sii shaqaysatid, waxna sii baratid, ha ku degdegin guurka." Kajol oo jaceyl aad ah u qabtay Ajay Devgan way ka diiday aabbaheeda. Waxay ugu jawaabtay, sida ay waraysiga ku sheegtay iyadaba: "Aabba, 10 sano ayaa soo shaqaynayay, ma yari aniga 10 sano oo khibrad oo waxana waan leeyahay oo wada shaqeyn ah oo bulshada aan la soo shaqeynayay, filmaan aan soo jilayay, yaraan iyo caqli yaraanna ma iiga muuqato, waxaan rabaa inaan guursado." Kajol waxay sheegtay in aabbaheeda oo toddobaadyo dhan uu ka aamusnaa xanaaq dartiisa. Kajol iyadana waxay aada ugu dhabar adeegtay inay guursato, maadaama Ajay Devgan oo jecel aad ah uu u qabtay inuu seegeeda uu noqdana ay xiise gaara ay u haysay. Arrinkaasaa marka wuxuu sababay Kajol iyo aabbaheeda inay ku kala caroodaan. Kadib halkaas ayaa waxaa ka dhacay guurkeedii. Kadib markuu guurka dhacay, Kajol aabbaheeda way heshiiyeen, markaasay isla hadleen. Waxay ku tiri marka: "Aabe, maxaa u diideysa guurkayga?" Kadib wuxuu ku yidhi: "Guurkaaga ma diideynin, go-aankaaga wuu saxnaa, balse waad yareed, laakiin haddana ka soco," yidhaahda. Kadib arrintaasaa waxay dhalisay marka saameyn dhinaca baraha bulshada ah. Aad ayaa loogu wadaagay dhanka baraha bulshada dalka Hindiya oo labadan actor ay u dhashteen. Baraha bulshada aadaa loogu wadaagay. Sidoo kale dalalka filmaanta Hindiya aadka loogu fiirsaday ee Aasiya iyo Africa iyo iyagana aadaa loogu wadaagay, falcelin aada u tiro badanaa laga sameeyey. Arrintaasina marka waxay daliil u tahay jacayl inuusan caqabad la-aan socon karin. Waana Soomaalidana dhowr mar waa laga diiwaan geliyey, heeso badanaa laga sameeyey, sheekooyin badanaa laga qoray, riwaayadooyin fara badanaa laga sameeyey. Marka agtaradan iyo actarkaana caqabadaas way soo mareen iyagana. Marka haddeertaanna waa dad isqabo oo caruur wada dhaleen oo guri ku wada nool oo maanta dhaqmayo. Markii ay ka sheekeynaysa Kajol jaceylkeedana iyo caqabadaha uu soo marayna, wallaahi waxaa wejigeeda laga dheehanayay markay soo xasuusato inay aada ugu raaxaysanaysay, maxaa yeelay waxay ku faraxsaneed dhabar adeegay usoo martay jaceylkeeda iyo markay hantiday jaceylkeeda. Marka waxaan leenahay jaceylka hawaaraa leenahay. Sheekadaasna waxay ku saabsaneed actarka caanka ah ee Kajol iyo Ajay Devgan. Markaan aan dib idinkugu celiyo weri Cabdisalaam.
Waa mahadsan tahay, Cusmaan. Real Madrid oo guur soo laabasho leh ka gaadhay AC Milan. Kooxda Real Madrid ayaa guur soo laabasho leh ka gaadhay AC Milan kulan ka tirsan isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub ee labada kooxood. Ancelotti ayaa shaxdiisa ku bilaabay saddex xidig oo kooxdiisa ku cusub, isagoo isbeddel ku sameeyey shaxdiisa. Isaga oo isbeddel ku sameeyey shaxdiisa. AC Milan ayaa daqiiqadii soddon waa daqiiqadii 25aad aan ku celiya halka. Dhinaca kale, AC Milan waxa ay shaxdeeda ku bilowday xidigaha Chelsea kaga soo biiray ee Loftus-Cheek, Pulisic, kuwaas oo kusoo biiray xagaagan kooxdooda. AC Milan ayaa daqiiqadii 25aad dhalisay gooshii koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyey xidiga Tomori, kaas oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Milan ayaa sii waday bacsiga natiijooyinkeeda, waxaana daqiiqadii 42aad gool u dhaliyey mar kale xidiga Luka Romero, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0. Waxaa sidaas kusoo dhammaatay qaybtii hore ciyaarta oo ay AC Milan ku gacan sarreysay. Waxaa la gaaray qaybtii dambe, Real Madrid ayaana wacdar la soo baxday, iyaga oo doonayay inay kusoo laabtaan natiijada ciyaarta. Markii ay ahayd 57 daqiiqo ayay Real dhalisay goolkii koowaad, waxaana u dhaliyey xidiga Valverde, kaas oo ciyaarta ka dhigay 1-0, halka uu xidiga ciyaarta marka ay maraysay sidoo kale 59 daqiiqo kusoo laabatay gool kale oo 2-2 ciyaarta ay ka dhigeen. Xidiga Vinicius Jr ayaana daqiiqadii 84aad dhaliyay gooshii saddexaad ee ciyaarta, isagoo kooxdiisa Ku hogaamiyey guul soo laabasho leh. Hagaag, halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Ogaalka Dunida oo aad ka daawanayseen TV-ga Business Connect. Intaan barnaamij kan lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.